Eray waxsanliyo waanadii culimada waxyaruun dhagayso, aadamahan kala wareegiyo ku jira wadiyada, wardigiyo tasbiixdiyo wuxuu ka gunuudo weedhaha culimada. Wanaagiyo samahan lagu baashay wargeysyada, wacdigeenna diintiyo umma diiwaanadane aan wada weelayno weedhaha culimada. Sida waqalka roobkiyo ku warabsha diinte u fura wareegyada dhiigo, aan wada weelayno weedhaha culimada. Eray waxsanliyo waanadii culimada waxyaruun dhagayso, aadamahan kala wareegiyo ku jira wadiyada, wardigiyo tasbiixdiyo wuxuu ka gunuudo weedhaha culimada.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waxaan kaga warrami doonaa, haddii alla yidhaahdo, waxa loo yaqaano xoriyat lmar'a, dumarka ama gabadha xoriyaddeeda iyo inay xor tahay iyo waxa looga jeedo xorriyaddu waxay tahay. Waxaa qarnigan aada iyo aada loogu celceliyaa, gaar ahaan dowladahan reer galbeedka ee gaalada iyo cidda soo maqasha ay in badan ku celceliyaan xoriyatulmar'a, gabadha iyo xorriyaddeeda, iyo in la difaaco oo laga difaaco cid ay ku sheegeen sharciga Alle inuu yahay subxaanahu wa tacaala, oo ay leeyihiin sharciga Alle ayaa xorriyaddii dumarka u diiday, xuquuqdoodiina ku tuntay. Sidaa daraaddeed waa in dumarka xorriyaddooda la dhowraa oo waxaweye la ilaaliyaa. Haddaad aada ugu fiirsato sheegashadaasi, waxay xorriyadda ku sheegayaan waa waxaan run ahaantii iyada ama qofkan la leeyahay waa xor waxa weye dhib u geysanaya ayuu yahay xaqiiqada markaad u fiirsato. Sheegashada noocaasa haddaynu isdul taagno, xorriyaddu ama mafhuumka ay leedahay iyo qeexiddeedu waa did alcubuudiya, waa addoonsi ayaa ka soo horjeeda, oo qofka ama waxaa lagu sifeeyaa inuu xor yahay ama inuu addoon yahay, oo macnahu addoonnimadu ay tahay qofku tasarufkii Ilaahay uu siiyey iyo iraadadiisii iyo doonistiisii iyo cabiritaankii uu cabirayey wixii uu doonayey in laga hor istaago, loo ogolaan waayo. Taas ayaa waxay noqonaysaa ta xorriyadda ka soo horjeeda. Marka xorriyadda waxaa lagu tacriifin karaa ama lagu qeexi karaa inay tahay qofka in loo fasaxo inuu sameeyo wixii ay keensanaysay doonistiisa iyo dareenkiisa wuxuu keensanayey, noocu doonaba ha noqdo, ama xagga fakarka ha noqoto, ama waxa la caqiideynayo qofku uu ku qancayay qanaacadiisa ha noqoto, ama wuxuu samaynayo ha noqoto. Qur-aanka haddaynu u fiirsanno, labada lafdi ee xorriyadda iyo waxa ka soo horjeeda labadaba Qur-aanku wuu tilmaamay, oo aayado badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga waramay qofka addoonka ah iyo qofka xorta ah. Waxaa ka mid a Ilaahay subxaana wa tacaala qisaasta markuu ka warramayay: kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, waxaa laydinku waajibiyey qisaasta dhexdeeda ayaa waxaa laydinku waajibiyey, qisaas baa laydinku waajibiyey dilmada iyo isdilitaanka. Marka la isdilo ee si camdiyo barere laisu dilo, qisaas baa Alle ka waajibiyey. Markaas Alle wuxuu tilmaamay sida laysu qisaasayo: alxuru bilxuri, kii xorta ahaa ee wax dilay mid xora dilay, ama kii xorta ahaa ee la dilay waxaa loogu qisaasayaa mid xora baa loogu qisaasaya. Waalcabdu bilcabdi, addoonkiina addoon baa loogu qisaasaya. Haddaynu eegno isticmaalka aydan xilligii saxaabada, waxaa loo deliishan karaa ama la eegi karaa ama la milicsan karaa hadalkii Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu, qisadii mashhuurka ahayd markii laga soo cawday saxaabada qaarkood oo uu madax uga dhigay waddanka Masar in caruurtooda qaar ka midi ay dadka qaarkood ay waxyeelo gaadhsiiyeen. Kadibna Cumar hadalkiisii caanka ahaa markii uu waxa weeyaan xaqii lagu lahaa uu ka qaaday ciddii ku gaftay qofkaas soo cawday, ayaa wuxuu tilmaamay hadal dhaxalgal ah oo aad iyo aad u qiimo badan, hadalkaasoo ah: Mata stacbadtum annaasa waqad waladathum ummahaatuhum axraara. Dadka goormaad addoonsateen ee kadib markii ay dhasheen iyaga oo xor ah, hooyooyinkooda ay dhaleen iyagoo xor ah. Haddaba mafhuumka xorriyadda ama qeexitaanka xorriyadda islaamka dhexdiisa marka la joogo, waa addoonka in Ilaahay siiyey awood uu ku tasarufo oo xaqiisa uu ku guto, waajibaadka saaranna uu kula yimaado, iyadoo aan wax tacadi ah iyo gaboodfal ah naftiisa iyo cid kale toonna aanu geysanayn. Mafhuumkaasi in la fahmo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sharcigu qof kasta wuxuu siiyey awood gudasho oo xaqiisa uu ku doonan karo, ka isaga lagu leeyahayna uu waajib tahay inuu fuliyo, iyadoo cidna aan lagu tacadiyeynin, oo naftiisana aanu ku tacadiyeynin, cid kalena aanu ku tacadiyeyn. Taasaa xorriyada. Marka qiimaha noocaasana waynu tilmaami doonaa majaalaadka kala duwan ee ay gasho, gaar ahaan dumarka. Reer galbeedku iyagoo xorriyad maxay u yaqaanaan? Waa qofka oo la fasaxo iyadoo wax qeyd ah iyo wax dabar ah iyo wax guntini aanu ku xidhnayn, qofkii la yidhaahdo sidaa doonta samee. Arrinka noocaas ay xorriyadda ku magacaabayaan waxay u dhow yahay, tasarufkaasi wuxuu u dhow yahay tasarufka mayeeraanka iyo xoolaha ayuu u dhow yahay, ee aadama uu ka fog yahay. Farqiga u dhexeeya xorriyadda reer galbeedku ay doonayaan iyo ta islaamku yaqaanaana waxa weeye, qofkii tasarufkan uu samaynayo mas-uuliyaad baa ka dhalanaya, oo haddii uu tacadi sameeyo uma daliishan karayo xor baan ahay, ee tacadigaa uu sameeyey tasarufkiisa ka dhashay wuxuu helayaa wixii u munaasibka ahaa. Qaacidada sharciga ee axaadiista nebigu sala allah alay slam ay tilmaameen, xadiisu Cubaadat ibnu Saamit iyo Ibnu Cabaas iyo keyrkoodba, nebigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: laa darara walaa diraar. Laa darara walaa diraar waxay ka mid tahay qawaacidda waaweyn ee shanta ah ee masaa'il badanoo diintu ay soo hoosgelayso, taasoo macnaheeda si kooban haddaynu sheegna uu yahay qofku inaanu cidna dhibin, naftiisana aanu dhibin, cid kalena aanu dhibin. Idan haddaba waxaynu ka indilaaqaynaa xorriyadda insaaniga ah, maha ta xayawaaniga ah ee reer galbeedku ay ku yeedhayaan ee bahaa'imta ah, ee xorriyadda insaaniyadda ee ah qofku inuu tasarufaadkiisa xor u yahay, cidina aanay hortaagi karin, laakiin tasarufaadkiisa wixii dhiba ka dhasha in lagula xisaabtamayo. Taa inagoo ka duulayna waxaynu leenahay dumarka iska daaya, sharcigu rag iyo dumarba cid kasta oo noola Ilaahay subxaanahu watacala weliba mukalaf oo caqli leh wuxuu siiyey xorriyad taama oo dhammaystiran ayuu siiyey. Dumarku waxaa loo gaar yeelayaa waa ujeeddo dad gaari ka leeyihiin, wa ilaa ragga iyo dumarku shareecada alle dhexdooda waa shay waaxida wey. Nebiga sala allahu aleyh wasalam maalin maalmaha ka mid a waxaa u timid Umu Sulaym, saxaabiyaddii la odhan jiray radia allahu tacaala canhu, ee saxaabiga caanka ee Anas ibnu Maalik hooyadii ahayd. Nebigay usoo gashay sala allahu aleyh wasalam iyadoo ay la joogto Umu Salama, afadii nebiga sala allahu aley wasalam. Kadibna su-aal bay weydiisay, waxay tii: rasuulkii Allow, gabadhu haddii ay riyooto sida ragguba u riyoodaan, miyaa maydhasho lagu yeelanayaa? Umu Salama aad bay u qashiish, waxa weeye xishootay, waanay canaanatay Umu Sulaym. Laakiin nebigu sala allah alay wasalam Umu Sulaym wuu difaacay, waxaanu tilmaamay dumarka waxa ugu khayr badan ta weydiisa wixii khuseeya, cidda is leedahay way kugu aqoon dhaantaa. Kadibna nebigu sala allah alay wasalam xukunkii su-aashay weydiisay jawaabteedii buu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: nacam idaa ra'at ilmaa, haa, haddii ay biyo isku aragto way maydhanaysaayoo maydhii way ku waajibaysaa. Kadibna nebigu sala allah alay wasalam xukun kaleoo caama ayuu sii raaciyey oo ah: inama annisaau shaqaa'iqu arijaal, in kaleba maahe dumarku waa ragga oo kale, waxay kula mid yihiin xagga takliifka, xagga insaaninimada, majaalaad fara badan ayay kula mid yihiin ragga dhigaalkooda ay yihiin. Marka xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa in ragga iyo dumarku meelo badan oo majaalaad badan oo nolosha ka mida In waxa weeye ay isku mid yihiin oo isku wax laga doonayo. Haddaba haddii ay sidaa tahay oo aynu nidhi ragga iyo dumarka xagga takliifka iyo waxyaabo badan waa iskaga mid, inkasta oo dee sharcigu uu xad u kala sameeyey, mid waliba waxa laga doonayo iyo waxa sida gaarkaa ugu waajiba uu sharcigu kala kaxeeyey, laakiin asal ahaan mid waliba inuu mukalaf yahay, mid waliba inuu bini aadan yahay, mid walba in wax laga doonayo, sharcigu wuxuu ka dhigay laba qof oo isku mid ah. Haddaynu dumarka eegno, dumarku shareecada alle dhexdiisa wanaagga ay ka heleen iyo xuquuqda ay ka heleen meel kale oo ay ka helaan ama ay ka helayaan ma jirto. Xadaaradihii ama ilbaxnimadii kala duwaneyd ee adduunyada soo maray haddii aynu eegno, mid waliba dumarka waxay ula mucaamaloonayeen qaabka ugu liita. Qaarkood baa xoolaha iyo dumarka xooluhu ay u fadli badnaayeen. Qaar baa dumarka ka dhigi jiray noole aan lahayn haddana wax qiimo aan lahayn, wax xuquuqana aan lahayn. Jaahiliyadii Carbeed iyagu siday ula macaamuli jireen Ilaahay baa subxaana wa tacaala inooga qisooday, oo inay iyagoo nool ay xabaalnoolayn jireen Ilaahay baa kitaabka Qur-aanka inoogu tilmaamay: Waidaa bushira axaduhum biluntha dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa sa'a maa yaxkumuun baa Ilahay yiri subxaana wa tacaala. Waxay ahaayeen qaar haddii la yidhaahdo gabadh baa kuu dhalatay ama inan baa kuu dhalatay, qaar ka gubta oo wejigoodu isbedelo. Kadibna laba arrimood midunbay samayn jireen: inay dullinimo ku haystaan iyo inay xabaalnoleeyaan. Xaaladdaas ayay ku sugnaayeen. Xaq umay lahayn inay wax dhaxasho, xaq umay lahayn in ay nolosha ra'yi iyo talo ku yeelato. Waxaa caddaynaya arrinka hadalka Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacala canhu, amiiru lmu'miniin, ee Bukhaariyo Muslim ay soo saareen, uu lahaa: "Wallahi in kuna fi ljaahiliyati ma nacudu linnisaai amra xata anzala allahu fiihina ma anzal waqasama lahuna maa qasam." Allaan ku dhaartay buu yidhi, ee dumarka wax qiimo ah umaanaan yeeli jirin xilligii jaahiliyadda Islaamka ka mida, yacnii nolosha wax raada kumay lahayn, waxba loogama ogolayn nolosha, ilaa Ilaahay uu soo dejiyey wixii uu ku soo dejiyey aayaad ee xuquuqdooda iyo waxay u baahan yihiin caddaynaysay, una qaybiyey qaybta ay lahaayeen. Xadaaradda haddaba reer galbeedka ee imika jirta, ee afartii qarniya iminka ugu dambeeyey ama shantii qarniya ugu dambeeyey, ee sheeganaya inay la yimaadeen waxa la yihahdo tanwiir ama inay nolosha iftiimiyeen, ee wakti dhow bay ahaayeen markii ay ka doodayeen dumarku ma xoolaa mise waa bini aadan, ama xuquuqdooda ay ku tumanayeen. Way dhoweyd waktigii uu ilqeeyey ama uu tuuray baarlamaanka Ingiriisku in dumarka la iibin karayo oo la iibsan karayo. Haddaba intaa haddaynu ka nimaadno, guud ahaan xorriyaddu ama gabadha iyo xorriyaddeedu waxay ka mid tahay xuquuqda faraha badan ee sharciga Alle uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Xuquuq aad iyo aad u kala duwan oo aad iyo aad u waaweyn baa sharciga Alle siiyey. Xuquuqda waxaa ka mid a xorriyadda iyo dumarku inay xor yihiin oo aanay addoommo u ahayn addoommo, inaanay addoommo u ahayn addoommo iyagoo kale ah, ee cidda ay addoommada u yihiin ay yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mafhuumkii ama qeexiddii aynu ku sharaxnay xorriyadda markaynu ku soconno, haddaba majaalaadka ay ku caddaanayso ama ay ku muuqanayso xorriyadda ay dumarku haystaan waxaa ka mid a xagga ikhtiyaarka caqiidada ama diinta, oo sharciga Alleh subxaanahu wa tacaala cidna diinta kuma khasbin. Qofaan soo gelin khasab ku soo gal oo addoomuhu ma khasbanoo ma dirqisana, ee ikhtiyaarkooda iyo doorashadooda ayay ku soo galaan Islaamka iyo diinta. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi: "Inaa hadaynaahu asabiila ima shaakiran wa ima kafuura." Insaanka markii aanu abuuray, Alle wuxuu yidhi, annagaa waddada ku hanuuninay ama dariiqii iyo xujadii annagaa u caddaynay si uu u noqdo ama mid shukri naqa oo Ilaahay u hoggaansama ama mid Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaalooba. Marka labadiiba iyagaa loo tiiriyey, oo inuu waddadii saxdahayd qabsado iyo inuu waddadii khaldanayd qabsado iyagaa loo tiiriyey, Ilaahay ma dirqin. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghay."
Diinta ikraah kuma dhex sugna qofka lagu dirqinayo. Dhab ahaana Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi wuu cad yahay hanuunku, lunsanaanta wuu ka cad yahay, isuma eka. Faman yakfur biالطaaguuti wayu'min biallahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha. Haddaba ka gaalooba ee taaguudka iyo wax kastoo Alle sokadii la caabudo ka gaalooba, Ilaahayna rumeeyaa, waddadii saxda ahayd iyo dariiqii iyo guntintii adkayd ayuu qabsaday ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka iyagaa loo tiiriyey, marka qofku waa xor xaggaa marka laga eego. Waxaa kaloo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: walow shaaa rabuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu muminiin. Alla wuxuu yihi haddii Rabbigaa doono ma doonine, cidda dhulka ku sugan oo dhani dhammaantood Alle way rumayn lahaayeen. Markaasaa Alle subxaana wa tacaala uu rasuulkiisa ku leeyahay: ma adigaa dadka ku khasbaya inay mu'miniin noqdaan? Marka qofku xaggaa waa ka xor, laakiin hadduu islaamka doorashadiisa ku soo doorto oo uu soo galo islaamka isagoo mukhtaar ah oo doonistiisa uu ku doortay uu soo galo, uma banaano inuu ka noqdo oo xukun iyo ciqaab baa ka yaalla. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: fadakir inamaa anta mudakir. Waani, adigu waxaa tahay mid xusuusinaya oo waaninaya ayaa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dumarka muslimiinta, sidii saxaabadu markii ay islaameen ay diinta soo galeen ay nebiga ula baayactami jireen, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dumarkana sidaasi la eg, oo lama odhan dumarow raggiina idinku daba socotaana idinka bayca laydinkama baahna. Sida raggana bayco looga dooni jiray ayaa looga dooni jiray. Qodobka labaad ee uu ku muuqanayo xorriyadda inay dumarku xor yihiin waa xagga shaqada, inay xor u yihiin inay shaqaystaan iyo inay xoolo yeeshaan. Waxaana u daliila Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa: yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaala tayiba walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Dad yahow, cuna wixii dhulka Alle subxaana wa tacaala ku dhex jira xaggiisa, xaal uu idin yahay xalaal iyo shay wanaagsan uu idin yahay. Marka dumarkuna dadkay ka mid yihiin. Yaa ayuha annaasu baa Ilaahay yidhi, yaa ayuha rijaalu ragow lama odhane. Ilaahay wuxuu yihi dadow, dadkuna waa rag iyo dumar labadaba way leeyihin. Bale waxaa kasii muuqasho badan qowlullahi caza wajal, alla uu yihi: lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walinnisaai nasiibu mima iktasabn. Ragga waxa u sugnaaday nasiib iyo dheef wixii ay shaqaysteen, dumarkana sidaasi lamida. Waxaa ka mida xagga mulkinta iyo inay xoolo mulkiyi karayaan, dee dhaxalka sida Alle subxaanahu wa tacaala u qeybiyey. Alla wuxuu yihi: yu'siikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayayn. Ragga waxaa u sugnaaday laba dheefood oo u dhigma laba dhadig waxay helaan ayaa u sugnaaday ragga, yacnii laba dhadig wixii ay helaan ay dhaxalka ku yeeshaan oo kale ayaa ninka keliya u sugnaaday. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi: fain kuna nisaan fowqa thnatayni falahuna thulutha maa tarak. Haddaba hadday yihiin laba dumar wax ka badan, saddex iyo wixii ka sii badan, falahunna, laamkaa laamulmulki baa la yidhaahdaayo, waxa u sugnaado ay mulkiyeen saddex meelood laba wixii uu ka tegey meydku. Taasi marka waxay daliil u tahay inay hanti yeelan karayaan oo ay shaqaysan karayaan oo xoolo yeelan karayaan oo xor ay u yihiin. Waxaa ka mid a ikhtiyaaru shariikiha fi lxayaa, shariikiha fi lxayaa, qofkii nolosha la wadaagayey inay xor u tahay inay iyadu doorato, aan la dirqiyi karin, sidii ay ahaayeen xaaladii ama axwaashii ay ku noolaayeen kufaaru Quraysh ee xilligii nebiga lasoo saaray sala allahu caleyh wasalam, oo dumarka khasab bay waxa weeyaan iyagoo xorriyad kumay dooran jirin ragga ee waa la dirqihi jiray. Waxaa ka mid a oo daliil u ah arrinka qowl llahi caza wajal: walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa'i in aradna taxasuna. Ha karaahiyeynina oo ha ku dirqiyina hablihiina xumaan, ha ku dirqiyina hadday iyagu arrinkaa ay diidan yihiin. Marka aayaddu kharajat makhraj alghaalib ayay culimmadu yidhaahdaan, laakiin waxaa laga qaadanayaa guud ahaan macnaheeda dirqinta dumar inaan la dirqin karin. Alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala baab buu kitaabkiisa cadiimka Saxiix Albukhaari, kitaabu nikaax, baab buu cinwaan uga dhigay oo wuxuu yidhi: laa yunkixu alabu wagayruhu albikra waathayiba ila biridaaha. Wuxuu u baab yahay cutubkani aabbuhu iyo keyrkii toonna, sida walaalka iyo adeerka iyo waxyaabaha la midka ah, inaanay gabadha Ama bikir ha noqoto midaan guur soo marin, ama mid guur hore soo martay ha noqotee, inaan la dirqiyi karin ilaa inay raalli ahaato mooye, iyadu ku raalli ahaato guurka mooyaane. Kadibna wuxuu soo arooriyey xadiidu Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu, nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tunkaxu alayimu xataa tusta'mar, walaa tunkaxu albikru xataa tusta'dan. Qaaluu: ya rasuula Allah, wakayfa idnuha? Qaala: an taskuta. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam, gabadhii aan ninka lahaynee nin hore soo martay laakiin aan imika nin lahayn, ee garoobta ah ama laga dhintay, ku doonaba ha noqdee, lama guursado oo lama guuriyo ilaa lala tashado. Inantii aan guurka soo marin bikirka ahayd, bikrada ahaydna, iyana lama guuriyo ilaa idan la weydiiyo. Deedna waxay yihiin, rasuulkii Allow, idankeedu sidee buu noqonayaa? Oo ta guur hore soo martay dee warkeeda waa la garanayaa oo la tashi baa laga cabiray, ilaa lala tashado. Tii inanta ahayd ee bikrada ahaydna waxaa la ilaa ay idanto. Deedna waxay yidhaahdeen asxaabtii, rasuulkii Allow sala allah alay slam, sidee bay u idmaysaa? Wuxuu yihi, waa inay aamusto. Idan nusuustaa waxaynu ka qaadanaynaa xagga guurkana inay xor tahay oo aan la dirqiyi karin, xagga inay ra'yigeeda muujin karayso iyo fakarkeeda ay cabiri karayso iyo aqoonta ay leedahay inay cabiri karto oo qof wuxuu sheegay ay radin karayso, xaggaana xor bay ka tahay oo tusaalayaal badanna way leedahay. Waxaa ka mid a xadiiskii Cabdirasaaq fii musanafihi, Cabdirasaaq Asancaani uu musanafkiisa ku soo saaray atharkii Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa maalin waaniyey saxaabada. Deedna wuxuu yihi, dad yahow, meherka ha qaaligaraynina, dumarka meherka la siinayo ha qaaligaraynina. Gabadh baa istaagtay, kadibna waxay tidhi, Cumarow, adiguna sidaasaad leedahay, Ilaahayna wuxuu leeyahay wa aataytum ixdaahuna qintaara, Ilaahayna wuxuu leeyahay midkood aad siisaan qintaar, qintaarkuna waa shay fara badan. Dabadeedna Cumar ayaa sidaa wuxuu yidhi, imra'atun asaabat wa rajulun akhta, gabarh haleeshay oo sidii sawaabka ahayd haleeshay iyo nin khaldamay. Ninkana isagu isku wadaa, gabadhana gabadhan tidhi waxa weeye sidaa aad u sheegtay ma aha, sawaabku sidaa ma aha, ee radisay ee ka hor timid ee ra'yigeedii iyo aqoonteedii cabirtay ayaa waxa weeye Cumar u hoggaansamay. Mana odran waxa weye adigoo dumara ayaad wax weydiinaysaa ama hadal igu soo celinaysaa. Marka majaalaadka aynu tilmaamnay ee kala duwan iyo keyrkoodba waxay tilmaamayaan dumarku inay xorriyad ay leeyihiin sida ragguba ay xorriyad u leeyihiin, ha yeeshee xorriyadda la doonayo ayaa kala duwan, sida hadalkaba ku bilaabay. Oo xorriyadda islaamku yaqaanaa waa xorriyad wax ka dhalanayaan oo mas-uuliyaad iyo waajibaad ka dhalanayaan, dhibna aanu la socon, ama naftiisa ha dhibo ama cid kale ha dhibo. Ilahay xaqayna waafajiyo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد، جزاه الله خيرا دكتور فيصل، الله barakeeyo، إلهي سبحانه وتعالى ina ku anfaco، miisaanka xasanaadkan Allah u saaro. Runtii kelima kooban oo naafic ah oo faa'iido badan leh. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala cid kasta oo dhegeysata oo codkani uu gaaro inuu Ilaahay ku anfaco subxaanahu watacaala. Runtii ciddii si furan iyo maskax furan iyo naf iyo qalbi degan ku dhegeysata, khaasatan dumarka, waxaan isleeyahay wax badan baa Ilaahay kaga anfici doonaa insha Allahu tacaala. Aadna waa ugu boorinayaa insha Allahu tacaala. Runtii xorriyadda ay ku baaqayaan reer galbeedku ay sheegayaan, waa saa sheekhu tilmaamayoo, waxaa micnaheedu yahay in gabadhu ay ka xorowdo Ilaahay cibaadadiisa, in laga xoreeyo oo naf iyo shaydaan loo sii daayo, naf iyo shaydaan loo sii daayo. Ibnu Qayim caleyh raxmatullah kitaabkiisan Nuuniyada ah ee aadka u fiicanba waxaan xusuustay beyt ku jira uu yidhi: harabuu min ariqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi annafsi waashaytaani. Addoonnimadii Ilaahay iyada darteed uu abuuray bay ka carareen oo ka tageen gaalada iyo mujrimiintu. Ilaahay wuxuu ku ibtilayay in qofku cidlama taagnaan karo, imaa inaad Ilaahay addoon u tahay, Imaa inaad shaydaan iyo naf addoon u tahay. Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey naf iyo shaydaan inay addoon u noqdeen, oo shaydaanku wuxuu rabo ay markaa fulinayaan. Xorriyadda ay ku baaqayaan ayaa dad badanoo muslimiinta ka mid ah, ama aqoonta diintu ku yar tahay ama dacful iimaan uu jiro, ayay si wacan dhegaha ugu fureen. Dadkuna waa laba qayboodoo qayb warka ay maqasho way iska hubisaa, sax iyo khalad, ma saxan yahay, ma khaldan yahay, xaq ma yahay, baatil ma yahay. Dadka qaarna warka ay maqlaan sidiisay u liqaan, oo waa dadka dhegweynta Soomaalidu ay yidhaahdaan. Hadiyo gooralna waxaa wanaagsan qofka mu'minka inuu qof baraarugsan oo aada ula socda waxyaabaha socda. Xorriyadoodii gaalada waxaa ka dhalatay markay yidhahdeen qofku waa xor, waxaa ka dhalatay inay dariiqyada sida xoolaha isugu boodaan, oo qofka la yidhahda shahwadiisu xor buu u yahay, meeshuu doonaa ku guto, oo ninku ninka waa ku gudan karaa shahwadiisa, oo gabadhu gabadha waa ku gudan kartaa. Markaasaa waxay noqotay in dariiqyada la isku boodo oo shahwadii la fasaxo oo xadba ay yeelan weydo. Waxay noqotay in qofka ugu xaqa weyn waxay wadaan oo wadaan ay yidhaahdaan bani aadamka waxa ugu xaq weyn xaqa eyga iyo qofka dumara ay ugu xaq weyn. Markaasaa wehelkoodii ey ay noqotay, raaxadoodii ile waa waxa waa xor qofku la yidhiye, si kasta oo shahwadiisa ku gudan karo. Xitaa xayawaanaadka guryaha u jooga, eyga guriga lagu haysto hadday u baahato qofka dumara oo bani aadamkaba nacdo, eygaasaa ay la macaamilaysaa iyo wixii lamida. Wakadaalika isaguna waa waxa weye iyaduna saasay samaynaysaa. Haddii ay iska badayso wixii kale, waxa weeyaan say doontay shahwadeeda u gudan karaysaa. Waxay noqotay in qofku cabitaankiisii iyo cunadiisii iyo wuxuu rabo waa xor oo u furan yahay. Markaasaa hilibka iyo khansiirka doofaarka hilibkiisa iyo khamriga iyo daraagiska waxaas o dhan waa xor, qofku waa isticmaali kara. Ummadun jahanamo geedi ku ah warka marka la ururiyo ayaa islaamku awrtiisa ku xidhiidhsaday qaar badan oo ka mid ah. Xornimada ay tixgelinayaan haddii ay jirto iyagaa u baahan. Islaamku dumarkiisuna waa xor, xad sharcigu u dejiyey oo shareecadu ilaalisay, oo qofku addoon ilaahay uu yahay. Addoonnimadaas wixii u khaldamana ilaahay u toosinaya subxaana wa tacaala. Qawaacid rasuul la soo diray oo kitaab la soo dejiyey oo waxyi ummaddu ku noolaato ilaa qiyaami saaca 23 sanood soo degeysay, ee wax diintan ay soo degeysay, taasaa qofku inuu ku noolaado la rabaa. Waxaanu leenahay marka dhegaha ha u furina wax badan oo gaaladu ku yeedhayso. Iminka markii ay sharaxayeen xukuumadda Maraykanka, iminka sharaxaadii madaxweyne lasu sharaxayay madaxweynenimada, maxaa islaanta loo dabamariyey? Dastuurka Maraykanka rasmiyan waxaa ugu jira inaanay taariikhda ma soo marin qof dumara madaxweyne inay u noqoto. Habeenkii baa la kala wareejiyey, ma ogola inay u noqoto ra'iis qof dumar ah, kabahan baa laga kulaylinayaa mooyaane ma ogola. Laakiin islaamkii baa waxaa la leeyahay islaamku waa idin hagraday oo islaamku xuquuqdiini meel buu uga dhacay. Micnaheedu waa maxay? Ilaahay baa la aflagaadeynaya subxaana wa tacaala. Gabadhii muslimkeed marka la yidhaahdo xuquuqdaadii waa maqan tahay oo diintu xuquuqdaadii waa wax badan baa islaamku khalday, waxa weeyaan run bay moodaysaa, ilahay bay aflagaada ku tahay. Si kale haddaynu u sheegno, waxa weeyaan waxaa muhiima qofka muslimka inuu kala garto laba qodob: khaladka qofka ka dhacaya iyo muslimka ah iyo diintu labay kala tahay. Qofkani waa qof muslima, wuu khaldami karaa isagoo muslima, oo xuquuq lagu lahaabuu dulmin karaa oo duudsin karaa oo xumayn karaa. Micnaheedu maaha diintaa wax khaladay oo wax dulmisay. Haddii ragga qaar ka mida xuquuqdii ay lumiyaan oo dayacaan, in diinta loo saaro la yidhaahdo dulmi ay ragga qaar sameeyeen diinta khaladkaa iskale. Arrintaa waa aad baan u baraarujinaynaa. Diinta khalad ma laha, diintu waa saxan tahay, laakiin shakhsiyaadka muslimiinta ee diinta khalad waa ka iman karaa qofka bani aadamka ah. Waxaanu leenahay hablaha muslimaadka ah ee wanaagsan in ay aad iyo aad u dhowraan shareecadooda iyo diintooda, ayna bartaan islaamka iyo diinta barta. Maxaad ogaanaysaan meesha uu dhigay suu sheekhuba tilmaamay, adduunyada dusheeda wax la mid ah xaqa uu dumarka siiye islaamku cid siisa ma jirto. Ilaahayna ku anfaco sheekha kelmadiisii. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.